Aad bay horta idiin salaamaya. Marka koowaad, hambalyo. Wax walba waxaa ka weyn qarannimada Somaliland. Dad yaabo waa dahday. Horta ugumaan horeyna nin abtiyaasha dhex joogaan ay maanta adiga samayn jirto. Qarannimada Somaliland bayna deeqda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha, aad baan u salaamaya.
Calanka dugsadeen harsado, dushayda kama qaadayo, danaysta wayelkadii dalkayga ka maarmi maayo, dalkayga ka maarmi maayo. Calanka dugsadeen harsado, dushayda kama qaadayo, danaysta wayelkadii dalkayga ka maarmi maayo, dalkayga ka maarmi maayo.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa horto inaan dul istaago ninkii Maxamed Maami ahaa, muuqaalkaas yarka a ujeedaan. Maxamed Maami keligii ma aha, dhalinyaro fara badan waxaa jirtay kulley reer Wadani horay yani uga tanaasuleen oo ka carareen fanaaniin iyo weliba shacab reer Hargeyso oo qaar tiktokara ah, in yani waxaa weeye xisbiga Kulmiye ay yani ay lahaayeen Kulmiyow adiga yani waxaa weeye dalka yani guushiisa ah. Hadeertaana way soo wada jeesteen. Waxay dhaheen waxaan rabnaa in yani gebi ahaanbo aan dhahno, maadaama Wadani uu guuleystay, aan madaxweynihii usoo hambalyeeno. Maxamed Maami waxaa yani uu kusoo biiray oo weliba si official ah uu ugu soo biiray, uu leeyahay waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo aan leeyahay waxaan rabaa inaan ku dhaho hambalyo. Horta xisbiga Wadani waxaan leeyahay yani waxaad kasbateen quluubta shacabka ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, quluubtooda horta aad kasbateen. In badan dadyo badan oo idin inkirayay hadeertaan way idin soo wada goyeen. Dad badan oo idin inkirayay horta way idin soo goyeen. Xisbiga Kulmiye markay arkeen inay guuldareysteen way iskala qaybiyeen. Horta waxay isku kala qaybiyeen qaar isdhiibay oo gacmaha saas yani waxaa weye intay kor u taageen oo dheheen war waxaan rabnaa in nala soo dhaweeyo xisbiga Wadaniyow, in nala dhaho "Welcome with open hands", in nala dhaho oo nala soo dhaweeyo. Qaarna waxay dhaheen annaga yani bari koonfur baan u kala cararaynaa, waxaan rabnaa inaan kala cararno. Qaar yani waxaa weeye u cararaan Xamar, qaar Puntland u cararaan, qaar Jabuuti u cararaan. Qof walba meeshuu awoodo uu isleeyahay waad u carari kartaa in loo cararo ayaan rabnaa. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago mid ka mid a dhalinyarada reer Muqdisho oo yani waxaa weeye ka hadlay arrinta ah inay xisbiga Kulmiye soo qaateen calankii buluugii heestii la dul saaray. Bal muuqaalkan hal mar waxayna ila daawo.
Madaxweyne Ciro markuu soo baxay, reer Kulmiye calanka Soomaaliya soo wada qaateen. Waxyar muuqaalada la fiiriyey. Hasiyaadu quwadii ya calankuna ha saarnaado, Soomaaliya ha noolaato, ya Soomaaliya ha noolaato, may Soomaaliya dhimato. Sheekaa ka dambe Soomaaliya goormaa soo gasheen idinka ya oo calanka buluuga soo wada qaadateen? Calankii buluuga kiima eeno usuu soo gacanta ku xiran oo jijin oo dadka goynayseen oo isku xirayseen, kuwa usoo shaah laga sameeyey dad ku haysteen mo shaati buluuga soo gashay Soomaaliya isku ekaysiinayso hala xiro ma heno. Hadda idinkaa soo qaadanaa miya? La joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Shalay idinkaa diida, haddana idinkaa wato. Idinka yeelahe calanka Soomaaliya saaca laga bilaabo koobraado ku xiran yahay. Qofkii soo wata la arko waa la xiraabo. Somaliland calankii tawxiidka oo saddexda kalar lahaa ayaa ka shaqaynaayo. Ninkii qayli kara iska qayliyo, anaa idin dhowbo ku xumays macnaha markii inanka idin rabni idinka mana diideeno, haddana waa naga joogi kartiin lee marti sharaf laa noqonaysin. Calankiina tawxiidkan hor usoo qaata, kan Soomaali iska nabadgeliya ayay. Haddii kale maho 7da sano talinaysiina niil talinaa kadib aan ka wada hadla. War hadda kaamaba in la taliya dhamma ogolad. Doorashadii qaybteedii hordhacaheed ayba calan soo wada qaateen. Hadda soo Cira caleemasaarkiisa la gaaray, maxaa samayn kartiin marka? Maxaas ma jirto walaahi, ma iska yeelaya. 7dii sano niil taliya la talinaa, bacdile Soomaaliya laga wada hadlaa. Haddii kale maho bartiinaa joogeysin wallahi. Siman muuqaalka haddii aragtin ala shargaree. Reer Somaliland ha noolaadaan.
Horto reer Koonfur way diideen, macnaha ha sinaado calanku iyo waxaa leedin joojiya lahay, maadaama gabdhihii waxaa weeye xisbiga Kulmiye hablihii intuu ugu badnaa hablahan arkayay wax ilintoodii baroortooda ay bixaysay.
Ay dhaheen war ha laga kala cararo, yani waxaa weye xisbiga Wadani intaysan idan qabanin. Waxay dhaheen Puntland ha loo kala cararo, samaysan dhihin. Haddeertaan heestii ay soo dul saareen. Markii Cabdiraxmaan Ciro la arkay in guusha uu hogaaminayo oo weliba tirada codadka ay socoto, isteedyada qaar waxaa weeye aan xitaa sanduuqyadii aan qaar la bogin, isla markii waxay soo qaateen heestii. Marka ha sinaado calanku, calanku macnaha intaasoo sano wuu sinaa, adigaa gooni ugoosad aheedeen, dhinaca ugu istaagneedeen, waxaa leedeen ictiraafi bilaajinaa raadinayseen. Mida hadda waxaan arkay comment muuqaalkan asaga kasoo bixiyey, uu leeyahay yani waxaa weeye 7 sano, 7 sano kadib aa soo laaban u dheh. Maanta laga bilaabo dhahay Soomaali waa hal u dheh, calankaan naga badan. 7 sano kadib waxaan diyaar u ahay kulaha calankaan hal madaxweyne leenahay, calankaana maanta laga bilaabo aaminsanahay hal madaxweyneaan leenahay, madaxweyneheenna waa Xasan Sheekh Maxamuud, ha noolaado Xasan Sheekh Maxamuud. 20, yani waxaa weeye 5 beri, yani isbuuc hadda ka hor lasoo dhaafay, isbuuc hadda ka hor lasoo dhaafay, markaa calan Kulmiye la ordayseen, aad diidaneedeen, aa macnaha gooni ogoosadka aad iska dhigayseen, aa laheedeen, yani waxaa weye axmaar iyo waxaana xigo macnaha dadkaas aa sheeganayseen, Xamar iyo inta xintaad aa laheedeen, cidna idima diidanin. Xasan Maxamuud uu jooga markaas, cidna idima diidaneen, madaxweyne Xasan Maxamuud uu joogay. Horta fanaaniinta hadeertaan xisbiga Kulmiye ee kasoo carartay, ninkii ahaa muxuu ahaa Cali Zaki, waxaan arkaya asagii kaamirmaankiis yaraa, cunug yaraa ee waxaa weye reer Muqdisho ku caasiyey ee reer Somalilandka dhabta iska noqday. Ma aqaano abti iyo waxay u yihiinna, ma aqaano wiilkii anugu inuu yani reer Galmudug yahaan aqaanaa. Wiilka yarka ee waxaa weye hebel Kaynaan loo yaqaano, wiilka yarkii asaga iyo waxaan arkaya Maxamed Maami, dhalinyaro fara badanaa soo goosatay, dhalinyaro fara badan. Mustaf maxaa la jiray, Mustaf Kante baa le asagana kii xitaa heestii ay wada qaadayeen muxuu ahaa ninkii ahaa Maxamed Maami. Maxamed Maami markuu habta inuu siin maagay muxuu ahaa Muuse Bixi oo la dhahay war yani waa ureysaa xagga loogu degay la dhahay, cunugii la heesaayey, cunugaa xitaa uu soo goostay gooni ugoosad. Yani hadda maxaa ka dambeeyey gooni ugoosad? Maxaa ka dambeeyey in lasoo wada goosto oo hal calana naga dhexeeya sheekada? Marka waa la isku fahma. Marka waxaa lahay 7 sane adinku wax maamuleyseen in laydin maamulo ogolaada. Mideeda kale, wiilkan wuxuu sheegay horta runtiisu kafta marka laga soo tago, reer Somaliland in la maamulo waa waxay intaasoo sano ay been yani khiyaali iskugu madadaaliyaan, been iyo khiyaali waxay iskugu madadaaliyaan waay. Reer Somaliland haddaa weydiisoo dhaad maxaa tihiin? Qaran anay kuleeyihin. Qarankan balaaye ka sheekeen horta xaguu jira? Horta qaranka ay ka sheekeen xaguu jira? Waxaan arkayay ninkii dulligii xumaa ee Trump ahaa inuu ku dhawaaqay in gebi ahaanbo uu yani waxaa weye Cire uu gacan weyn ku siin doono, waxaa weye Cabdiraxmaan Ciro inuu gacan weyn ku siin doono, uuna ka qayb qaadan doono ictiraafka, raadinta ictiraafka waxaa weye kolley Somaliland. Waxaan arkayay xitaa in shacbiyadda Soomaaliyeed ay lahaayeen haddeertaan ictiraaf way u qalmaana hala siiyo. Shacbiyadda Soomaaliyeed meel way joogto waxay lahaayeen ictiraaf hadda way u qalmaana hala siiyo, maadaama Ciro uu soo baxay uuna yahay shaksiga keliya maanta ee waxaa weye Soomaalida ay ku wada faraxsan tahay. Hadda hala dhaho Ciro adaana hogaamisa, hala dhaho, haloo dhaafo camal. Kolley ani waxaan leeyahay Ciro iyo shaksi walbo imaadabo, Soomaaliya waa hal. Yani cid waxaa weeye Soomaaliya maanta gooni uga bixi karta ma laha, gooni ogoosadna ma shaqaynayso. Waxaan dhihi lahaa haddii Somaliland ay baxaan iyo hadday joogaanbo, Somaliland annaga walaala yihiin, waa jecel lahay. Axmaar haddaa rabtaan sheegta, meesha rabtaan sheegta, laakiin meel loogama go'daan, meel loogama go'daan. Runtaa idiin sheegaynaa, meelaa nooga baxdaan ma jirto. Waa idin jecel lahay, nadiida nanaca saartina yeela. War xitaa Cabdiraxmaan Ciro iska dhaaf, xitaa Muuse hadduu soo laaban lahaa, si walba oo noo nacdaa walaala inaana idin sheegi lahayn. Hadda haddaa garateen waxaa idin leenahay welcome back, laakiin sanooyin kadib haddaa laabataan haddana weli booska annaga taaganahay, la jeefiyaa banaan, la joojiyaa banaan. Hadda wiilka uu sheegaya beentiis maaha, sababtoo ah reer Koonfur markii lagu leeyahay waa dad iyaga dhanba wada jecel Soomaalinimada, been maaha. Marka waxaa idin leeyahay Soomaalinimada ha weynaato, ha waarto, ha noqoto Soomaalinimada mid yacni cid walba ay ku faanto, yaysan noqonin qaranka qaranka heesahan beenta la qaadayo iyo waxaa weeye waxyaalahan historigan beenta la abuurtay, yaysan dadkeeda qaldan adina. Muqaalka kusoo ameeraya sida caadeedbo reer Somaliland waxaan leeyahay hadda waa soo wada laabateene, toos soo wada baxa, toos iskeena. Hadda muqaalka kusoo ameeraya sida caadeedbo meel dheer noo gaarsiiye.